Anigana wuxuu yidhi markii yaamba aan gacanta ku dhigo oo aan geed goynayo, anigana wuxuu yidhi dhegteed waxaa maqasho. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya tii baa haysataa.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan dhihi karaa tusaalihii ugu fiicnaa, dhagahadalkii ugu fiicnaa, ugu fiicnaa. Markaan kulahay dhagahadal, asal ahaan waxaan u naqaana wax xun, laakiin kanoo kale waa kii dabcan saxda ahaa, waa kii runta ahaa. Yacni qof aan haba yaraatee xumaan kaa sheegin, laakiin xaqiiqda ku taabsiiyey, kuna taabsiiyey si sarbeeb ah weliba, yani adigiyo meesha fadhiya maqlaaya, kaana qosolsiiyey. Ka waran macnaha qofkoo ku dhahaya war waxaasi waxaasaa kaa khaldan, ma ogtahay? Yani waa diidaysaa xoogaa, ma ogolaanaysid. Amaa laakiin in sheeko ahaan lagaaga dhigo, waxaana la dhahaa ibni aadanka waxa ugu fiican wax lagu fahansiiyo waa qisooyinka. Sidaa darteed alla waxaad arkaysaa in badan Qur'aanka wuxuu ku celceliyaa mararka qaarkiisa, aad arkaysaa yani qisooyin. Maxaa waa qaabka ugu fiican ee qofka wax loo geliyo. Bal hadalkaa idin shiri doonaa, idin dayn doonaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Deni oo meesha fadhiya, wixii ayaga dabcan ku socday inuu sidaa u sheego, run ahaantii waxaan dhihi karaa wax la yaab leh. Almuhim, waa isku soo laabanaynaaye, horta aan Aadan Ducaale shida hadalkiisa.
Meesha dhibka jira waxaa weeye waxaa la kala bixin lahay shaksigii iyo qarankii. Waxaa la sheegay markaa laba ninaa safar isku raaceen. Hana si xun ha iigu fasirina, si xun ha iigu fasirina. Haddaad iigu fasirtiinna waxba kama qabi. Markaan ugu badanahay bil baan iska trend garayni, nambarkayga Twitterka iyo Facebook ayuu kor igu qaadi. Laba ninaa safar u kaceen, say u socdeen way gaajoodeen. Saaxiibay ahaayeen, midnimay qabeen, walaalay ahaayeen. Markay gaajoodeena waa soo dhamayna. Markay gaajoodeen geedka la yidhahda bardaha oo ka baxo meelaha maarata xeebta oo dheer, baryahanka hata guryaha Nairobi waa lagu iyo xaafadaha waa lagu sameeyaa. Geedka wuu dheer yahay. Soomaalida magacyo badan ay u bixisaa. Annaga Soomaali siji waxaan u bixinaa bardaha. Marka meel la qabsan ma laho egaad fuulayso. Geedkii bay imaadeen, waxay arkeen malab ay maaragtay shinnida kor ay ku dhejisay. Marka waa tashadeen, waxay yidhahdeen marka raashin waxa nooga dhow malabkaa ma jire, sideen ku fuulaa? Ninkii gaabnaa wuxuu yidhi war waan gaabanay, adaa dheere, igu istaagay meesha fuul. Ninkii meesha waa fuulay. Markuu meeshii fuulay wuxuu ku bilaabay inuu cunitaanka, waxay ahayd inuu soo dego, bahashi soo dejiyo, islala cuno oo tolkood inuu ku dhergo. Ninkii meeshii buu fuulay, bahashii buu cunitaanka kaga bilaabay. Markuu taqriiban 20 daqiiqa u wado yaa ninkii wuxuu yidhi maxaan isku ogeyn ma soo degtid oo soo dejisatid? Ninkii wuxuu yidhi markaan geedkaas noocan aan fuulo oo haddana malab aan afka geliyo, ani lilama hadlo, ani lilama hadlo yidhi. Miyirka marka wuxuu yidhi waxaan isku ogeyn ka bax. Kii kale markaa nin aqli badan wuu fikiray, war maxaa tiri? Saasaan dhahay bahasha marka meeshaasaan ku cunaa yidhi waxa guti. Ninkii kale wuxuu yidhi saas may habis. Asagana wuxuu doontay yaambaduu doontay, asagana geedkii buu ku bilaabay gooys, kiina kor ugu saaray. Kii baa wuxuu yidhi war maxaa geedkii u goyni? Anigana wuxuu yidhi markii yaamba aan gacanta ku dhigo oo aan geed goynayo, anigana wuxuu yidhi dhegteed waxaa maqasho. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya tii baa haysataa, tii yaa haysataa. Saaka waxaan fiirinayaa video oo markay
Okay, marka aad daawatay waxaan filaya adna inaad qosashay, laakiin hadalka uu ku bilaabay, khaasatan intuunan qisadan soo qaadan, bal hal mar dhigtaan aan dib ugu celiyo.
Meesha dhibka jira waxaa weeye waxaa la kala bixin lahay shaksigii iyo qarankii.
Keliya intaasi hadduu qofka siyaasiga Soomaaliyeed uu fahmo, Soomaali meel aan caadi ahayn ay gaaraysaa, yacni horumarkii ugu cajiibka sanaa. Maxaa saa ugu leeyahay mataqaanaa? Yani siyaasiyiintayn intaan ka aragnay oo aan la soo nooleen, waxaan aragnaa in siyaasadda iyo mas-uuliyadda, khaasatan mas-uuliyadda iyo jagada uu qabanayo, uu ka aaminsan yahay inay tahay meel lagu mishaar qaato, meel bishan ama sanadkan ama sanadaha soo socda la joogo. Sidaa darteeda mishaarkiisa u socda, mas-uuliyad ayaan dabcan hayaa, mas-uulkaasaan ahay. Laakiin wuxuunan fahansanin dhinaca kale, war waxaad mas-uul u tahay oo mishaarkan u qaadanaysaa inaad ummaddan wax u qabato. Waxaa laguu doortay in aad ummaddan meesha ay joogto kor aga qaado. U fiirso, waxaadna ku bilaabaysaa guddoomiyaha degmada ama yani xaafadda ama guddoomiye waaxeedka ama booliiska ama midka baarlamaanka ku jira, xildhibaanka oo maalin iyo habeen lagu kari la'yahay, warkaalay xildhibaan ayaa tahay, fadhiyadii baarlamaanka imow. Qaarkood waxaa la sheegaaba way yimaadaan, way isdiiwaangeliyaan, Yani waan soo xaadira oo kale, muqaayadda xigto fadhiistaa. Cid la xisaabtanta ma lahan, cid ciqaabta ma lahan, mishaarkiisu iska qaataa. Macnaha waaba asaga xildhibaan hadda ogow, sidaasuu xildhibaan ku yahay. Arrinta ugu la yaabka badanse laakiin aan maqlay ayaa waxay tahay, weliba hal mar ma aanan maqlin, dhowr mar aan maqlay, guddoomiyaasha degmooyinka qaar ka mid ah ayaa subxii adiga way jiifan inta badan. Marka qaarkood waxay soo galaan adiga subxii hore maalan, subxii hore marka aan leeyahay ogow ayaga horey u tahay 4 saac subaxnimo ama 5 saac subaxnimo ama 6 saac duhurnimo, ereyadaasay soo galaan. Waa kuwa ugu fiican ee marka qaarkiisa soo dhaqsada. Kuwa kale caadiyan bacda duhur ay yimaadaan. Okay, arrinta la yaabkale marka waa tana. Qaarkoodaas marka markay yimaadaan xafiiskooda way socsocdaan, waxay fiiriyaan shaqaalaha jooga iyo kadaa iyo bes, yani haye maxaa la qabtay ya kadaa, bes intaasay sameeyaan. Kadib xilligii qadaa la gaaray way baxaan, qaday waxay ku maqnaadaan ugu yaraan saacad, 2 saac, 3 saacadood. Casarkii soo laabtaa, haddana wixii haddaa uu qabanayay oo kale meeshu ku socdaa, wuu fiiriyaa, computerka u fadhiistaa, telefonka uu soo baxsadaa, wax buu daawadaa, wuu laabtaa, haddana waqtigiisaa dhamaaday. Waa hadda guddoomiye xaafad, guddoomiye degmad, waa sida hadda ogow, waa qofkii laga rabay xaafadan loo dhiibay inay wax iska bedesho. Ka waran haddii maalintii rutiinkiisa waxa uu yahay? Ilaah baan kugu dharshay, xaafadaasi see laga yaabaa inay noqoto? Bal xaafadan hadda aan maraayo, bal ilaah baan kugu dharshay u fiirso. Qof caadi ah oo dhalinyaro ah ayaa mas-uul ka ah nadaafadaas. Arkaysaan isbuuc walba, maalin walba waa la qaadaa, yani isbuuc walba aan ula jeeda, hal maalin laga qaadaa wasaqdaasi. Sidaanaa loo hagaajiyey, sidaanay u qurux badan tahay loo dhisay. Bal xaaqin oo weliba isbuuc walba hal mar ahna waa la xaaqaa. Aan kugu daro intaasi, weliba aan kugu sii daro, waa la dhaqaa. Ma aaminaysa? Waa la dhaqaa, dhaqid booyadaa timaada, markaasay sidaasay u xaaqdaa, markaasay biyo ku shubtaa. Kaale arag, yani waa qofka marka uu fahansan yahay war adiga waxaa laguu doortay inaad wax qabato. Macnaha marka mas-uuliyadda inta badan siyaasiyiinteena waxay ka fahansan yihiin meel mishaar lagu qaato. Marka labadan qof ee geedka midna fuulay midna ku goynaya, 100% Soomaalidii inta aan arkeen dhegaystay waxay ku fasireen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Deni wixii dhex maray, laba qof oo isa wada socotay, nin isla riday, markay rideen jagada in la kala qaybsado iyo wixii lamidka, ujeedada sidaasay ahayd, almihi waa la isku booday. Marka yani waa sida hadalka loo dhigay, waxaa doonta u qaado dabcan, laakiin sida hadalka loo dhigay waa saas. Kadib waa tii Dani hee uu xanaaqay, gafuurka u taagay oo uu bilaabay weliba intaa un ma ahane inuu fadhiyadii iyo macnaha kulamadii dowladda federaalka ay ku baaqaysay ama ay sameynaysay dowlad goboleedyada ay la yeelanaysay inuuba haba yaraatay inaan imaan una ka qayb gelin, ilaa dabcan hadeertan taaramkiisa uu dhacay ama uu dhacayay ma unan hee. Yani xataa waxaad arkaysaa, ka dareemaysaa body language-kooda markay issalaamayeen. Mar raba sawiradaas inaan halkaas soo geliyo muhiim ma ahan. Yani videodaasi yani waa dareemaysaa laba qof oo isdiidan. Okay, hadday u bilaabatay, nacam, haddii hadda sidan la isu soo dhaweynayo oo la isdiidan yahay body language qof kasta uu macnaha wax kala tabanayo, waxaan leeyahay madaxdeenaad tihiin, ogaada, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga waxaa tahay odaygii Soomaaliyeed, waxaa tahay madaxweynihii Soomaaliyeed. Dadkan carcaroonaya ama wax tabanaya adigaa lagaa rabaa madaxweyne inaad ahaato kii dabcan waxyaalo badan xiirin lahaa, waxyaala qaarkiisa ka tanaasuli lahaa. Nacam, ma ahan inaad ka tanaasusho xuquuqdaada ka madaxweynaha Soomaaliyeed ahaan. Haddii aad aragto waxyaalaha qaarkiisa inayna xataa suuragal ahayn, dabcan awooddaada ka madaxweyne Soomaaliya ahaan isticmaal. Maxaa xaaladda hadda maanta jirta macquul ma ahan in ay ahaato dowladda federaalka guud ahaan yani mid ilkala-aan ah, awooddeeda yani ay zero tahay, macquul ma ahan. Marka waxa laga bedelo gaar ahaan madaxda, waxaan leeyahay madaxnimadiina garta, jagadan waxaad u haysaan ummadaasi, waa la idinkula xisaabtamaya, Allah idinkula xisaabtamaya. Annagana kolley ma aamusaynee, siday ahaataba ummadda Soomaaliyeeday maxay idinla tahay xaaladan? Tusaalahaan cajiib soo ma ahan? Tusaalahaan iyo ula jeedaa yay idinla tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.